Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, marka ugu horeysa waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada cashiradan imtixaanaha ahaa qubanaha ganacsiga iyo qarniga 21aad. Kanaalkan waxaad uga barateen waxyaaba horumarin ah iyo sidoo kale dhiirigelin iyo waxyaalo badan oo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed oo mar walba aan kusoo qaadano. Run ahaantii inta badan waxaan ka hadla waxay tahay arrimaha ganacsiga. Sababaha arrimaha ganacsiga aan xoogga u saaran uga hadla, walaalayaal, waxay tahay adduunka sida aad ogtihiin marba marka kasii dambeyso waxaa jira isbedel dhinaca internetka ah iyo weliba teknolojiyada, taas oo marba marka kasii dambeyso ay usii socota horumar inaba aan caadi ahayn ee xawaaro ku socdo. Waxaan rabnaa marka dadkeeni, bulshadeeni Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan in ay la qabsadaan horumarkan internetka ama teknolojiyada, isla markaana bulshada caalamka ay maanta ay ka faa'iidaystaan, in sidoo kale annagana aan ka faa'iidaysano. Waxaan soo qaatay qaybo badan, ilaa waxaan soo qaatay sideed qaybood oo kala ahaa ganacsiga qaybihiisa kala duwan, sidoo kale talooyinka iyo qaybaha qofka uu ka heli kara ganacsiga qaybihiisa kala duwan ee online-ka ah. Maantana waxaan ku eegi doonaa caqabado fara badan oo haysto ee bulshadeena Soomaaliyeed, isla markaana u diiday in ay ka faa'iidaystaan sidoo kale barnaamijyadan horumar kale. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka dabcan nolosha la tacaamulo. Waxaan ognahay qofka intuu noloshiisa uu nool yahay waxa uu la kulmaa dhibaatooyin kala duwan. Dhibaato nagama dhamaato, sababtoo ah nolosha waxaa loo sameeyey caqabado iyo dhibaatooyin badan, isla markaana weligaa kula soconayso. Waxaana muhiima qofka inuu barto sida loo xaliyo dhibaato kasta oo imaata. Waxay leedahay xal ayay leedahay ay wadataa. Waxaan rabnaa marka xalkaa in la fahmo. Bulshadeena maanta Soomaaliyeed waxaad moodaa xalkii inuu ka maqan yahay. Dhibaatadii marka aan la kulanno waa sii kululeynaa, waa sii buunbuuninaa, wayna sii fogaataa. Dad badanna way ku kala fogaadaan, horumar badanna waa halkaas ayuu nooga habsaamaa. Waxaan rabnaa marka inaan wax ka barano dhibaatooyinka iyo sida loola tacaamulo iyo weliba qaabka loo xaliyo. Insha Allah maanta ka faa'iidaysta cashirkan. Insha Allah cashirada kale waxaad ka heli doontaan YouTube-kayga Xalwo Cali. Sida ay u kala horeeyaan dabcan waxaan kusoo qoray lambaradooda. Kii sagaalaad waa cashirka maanta aan duubaa, inkastoo cashiro kale ayaan soo dhexgeliyey oo aan kaga hadlayay dhinaca suuqa online-ka, laakiin cashiraha taxanaha ahaa maalmahan xoogaa waa ka gaabiyey, howlo kale ayaan ku mashquulsanaa. Waxaan rabaa marka dhibaatooyinka, sida halkan aad ku arkaysaan, dhibaatooyinka nolosha. Inta aad nooshahay dhibaatooyinka waa ay kula noolaan doonaan. Sida xaqiiqda ah qof walba oo dunida ku nool kama dhamaadaan. Sidaan sheegay, dhibaatooyinka weligaa way kula soconayaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye la rabo in aad baratid saad u xallin lahayd dhibaato kasto iyo qaabkaad u wajihi lahayd inaad baratid ayaa muhiim ah. Dhibaatooyinka waxa ay ku noqon doonaan kuwa kuu dhoweeyo guushaada. Dabcan dadka qaar haddii ay maqlaan ereygaas waxay isweydiin doonaan dhibaatooyinka guusha ayay naga fogeeyaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay dhibaato kasta oo kula aad la kulantid, caqabad kasta kaa hor imaato, haddii sida saxda aad ula tacaamishid waxay ku geynaysaa guusha, waxay ku geynaysaa halka aad hiigsanaysay. Laakiin la tacaamuladii, xalintii, fahamkii dhibaatada ayaa naga maqan inta badan. Haddii laakiin aan fahano aad bay u fududahay in fursad loo bedelo oo laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay marka haddii aad problem la kulanto, mushkilad aad la kulantid, isku day sida ay tahay inaad u wajahdid. Insha Allah qeybaha dambe ayaan xabad qodob qodob usoo qaadan doonaa. Mushkiladaha waxay ku bari doonaan dad badan oo aad garanaynin, waxa ay kaa fogeen doonaan dad badan oo aad garanaysid. Tusaale ahaan, adduunka intaad nooled bal dib u fikir, maalinta aad soo aqliso ilaa maanta waxaa laga yaabaa dad aad aad isugu dhaweedeen, dad aad isjecleedeen, dad aad nolol qaybsateen. Laga yaaba in ay tahay gabar iyo saygeeda ama nin iyo xaaskiisa ay tahay inay dhibaato kala fogeyso. Qaar carruur isu dhalay, qaar in badan isla noolaa, qaar in badan sheekaysanaya, xiriir ka dhexay, haddana dhibaato yar ay kala fogeyso. Sababtu maxay tahay? Waxa ay fahmi waayeen qaabka loola tacamulo dhibaatada iyada ahayd iyo sida loo xaliyo. Haddii ay baran lahaayeen fursad ayay u noqon lahayd oo way isku soo dhawaan lahaayeen. Intii marka hore ay isu joogeen ayay isaga soo dhawaan lahaayeen. Marka waxaad ogaataan dhibaato kasta oo kusoo wajahdo, haddii aad xal u heshid, meesha shalay aad joogtay meel kaaga dhow guusha ay ku geynaysaa. Marka dhibaato haddii ay kugu timaado, mushkilad hadday kugu timaado, khilaaf hadduu kugu yimaado, isku day in aad fahantid dariiqa saxda ah ee mushkiladaasi loo wajaha iyo sida loo xaliyo. Dhibaatooyinka nolosha waxa ay ku bari doonaan khibrad noloshaada ku anfaco.
Haddii aad fahanto sida loola tacaamulo, haddii dabcan dhibaatooyinka ama marxaladaha aad la kulantay ee adiga xaaskaada idin dhexmaray ama adiga iyo tiimkii aad wada shaqaynayseen ee kambaniga aad ka wada tirsaneed idin dhexmaray, haddii aad fahanto sida loo xaliyo, xalkeeda aad baratid, isla markaana aad u heshid xalka saxda ah, waxa ay ku noqon doontaa qofkaasi ama dadkaasi inay kaaga soo dhawaadaan halkii marka hore aad kala joogteen. Maxaa yeelay waa fursad qaali ah. Mushkilad kastana, sidaan hore usoo sheegnay, fursad ayaa laga faa'iidaa. Haddaba sidee loo wajahaa mushkiladaha? Haddii mushkilad ay kugu timaado ama dhibaata ay kugu timaado, saan hore usoo sheegnay, waxay kaa fogeyn doontaa asxaabtaada, waxay kaa fogeyn doontaa saaxiibadaada, waxay kugu abuuri doontaa waswas iyo inaad nolosha ka quusatid haddii aadan sida ay tahay aadan ula tacamulin ama sida ay tahay aad u wajihin. Haddaba sidee baan u wajihi karnaa xalinta dhibaatooyinka ama mushkiladaha marka ay nagu dhacaan? Kow, marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa haddii aad tahay qof qaangaar ah isla markaana mas'uul ah, in marka ugu horeysa ee dhibaato ay kugu dhacdo aad la kulantid. Dhibaatada wax kasta ay noqon kartaa, saan hore usoo sheegay. Waxay noqon kartaa mid adiga iyo familka idinka dhexeyso, waxay noqon kartaa mid adiga iyo dadka aad wada shaqaysaan idinka dhexeyso, waxay noqon kartaa mid adiga iyo saaxiibada idinka dhexeyso, waxay noqon kartaa mid adiga iyo macalinkaada idinka dhexeyso, waxay noqon kartaa adiga iyo mid deriskaada idinka dhexeyso. Haddaba markaa waxay noqon kartaa mid dad aad isku diin tihiin, mid waxay noqon kartaa idinka dhexeyso dad adiga aad isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, laakiin shaqa isu keentay. Waxaa la rabaa mid walba sida ay tahay inaad u wajahdid, isla markaana aad u xalisid oo aad ugu bedeshid fursad dhibaatadaasi, fursad isugu sii kiindhaweyso ama isaga kiindhaweyso tii markii hore ama marxaladii markii hore aad ku jirteen inaad ka dhigtid. Bulshada caalam maanta waxay isku dhaaftay dhibaato kasta ama mushkilad kastoo soo wajahdo waxa ay u abbaaraan sida ay tahay, isla markaana waxa ay ka faa'iidaan fursad iyo horumar halkii iyada ka abuurmo. Taas ayaa marka la rabaa qof walba inuu barto, waana waxay leedahay qaab loo wajaha iyo si loo raaca ay leedahay dhibaato markay kugu timaado. Haddii aadan fahmin qaabkii loo xalin lahaa, waxay kugu noqonaysaa dhibaatadaasi mid dhib ku horseedo mushkilad weliga aad ka bixin. Haddaba waxaa lagaa rabaa, kow, xaalad kasta marka ay kusoo wajahdo, marka u horeyso horta isdeji oo ogow waxa aad u nooshahayba in ay tahay mushkilad noloshaada soo wajahdo oo noloshaada ay qayb ka tahay. Haddii aad dhimato waad dhimatay, laakiin inta aad nooshahay mushkiladaha iyo dhibaatada way kula nool yihiin. Sidaa darteed marka u horeysa isdeji oo dulqaad yeelo, neefso, hawo qaado ee iska dhaadhici inaad tahay qof ay mushkuladaha la nool yihiin, isla markaana u baahan ad adeeg iyo sidii uu ku wajihi lahaa isla markaana uu kaga guuleysan lahaa. Kow, waxaa lagaa rabaa markaa ugu horeysa isweydii su'aalahan soo socda: Maxaan ka baran karaa dhibaatada igu dhacday? Okay, kaba soo qaadba maanta bulshadeena Soomaaliyeed haddii aan ku laabto, dhibaatooyinka ugu badan oo haysato waxay tahay laba qof ayaa wax isku darsanayso, waxbay shirko ku noqonayaan, berri isfahan la'aan baa dhacayo, qof walba dhinaciisa u dagaalamaya, qof walba halkiisa ayuu ka xeedxeedanaya. Waxaa laga yaabaa dhibaato yar oo ka dhexaysa laba qof ee wax isku darsadeen in qabaa'ilo dhan ay isku dhameeyaan, in deris dhan uu isku dhameeyo, dad deris ay isku baaba'aan, dad ehel ah inay kala fogaadaan. Marka si aysan taas u dhicin, waxaa la rabaa inaad adiga noqotid ambassador, inaad noqotid qof mar walba u diyaar ah mushkiladda soo wajahdo sida ay tahay qof u xallin karo. Waxaa laga yaabaa mushkiladda ku haysato inay tahay mushkilad dhaqaale oo dhaqaale la'aan ay kugu dhacday, oo meel aad wax keenta aadan haynin, shaqo aadan haysanin, famil ay kugu xiriiraan, ee kira guri aadan bixin karin, dhaqaale aadan heli karin. Waxaa lagaa rabaa inaad fikirtid. Haddii aadan fikirin, calaacal wax kuuma samaynayo. Haddii aadan fikirin inaad isdisho, waxba kuuma samaynayso. Waxaa la rabaa marka ugu horeysa horta inaad tahay qof mas'uul ah, isla markaana Alle subxaana watacaala maxay ahayd uu abuuray ee aqli uu siiyey, ee maasha Allah Ilaahi subxaana watacaala inta uu abuuray noolaha kan ugu caqliga badan ee ugu wanaagsan ee aad tahay. Isla markaana waxaa lagaa rabaa markaa in aad wax ka baratid si aad u xaliso. Isweydii: maxaan ka baran karaa dhibaatada igu dhacday? Kow, waa inaad buugi qalin qaadatid. Haddii aad wax qorinna, waa in maskaxdaada aad la tashid: maxaan ka baran karaa oo cashir ii noqon karaa? Okay, su-aasha koowaad taa markaas weydiisid, waxaa kuu soo baxayso dhibaatadan maanta kugu dhacday waxaad ka baran karta in aysan mar dambe kugu soo noqonin. Haddii ay kugu soo noqotona, sida aad u isticmaali lahayd ama aad u wajihi lahayd aad tahay qof khibrad u leh.
Yaan ka dhigtaa tusaale wacan ama sida role model? Haddii dhibaato ay kugu dhacdo, waxaa marka ugu horeyso, dabcan casharada hore ayaan kusoo qaatay, waxaa wanaagsan qofka inuu leeyahay dad uu ka dhigto tusaale. Role model waa inaad leedahay ugu yaraan shan qof oo role model ah. Waa soo qaadana casharadaas, insha Allah. Fideoyadayda ha lagu noqdo ee ku jira YouTube-keyga, si markaasi aad u heshaan waxyaalahan aan ka hadlayo dhan waa wax isku xiran. Yaa ku ah role model? Yaa ku ah mid aad ku dayan kartid? Waxaa laga yaabaa rag iyo dumarku inay yihiin dadka aad ku dayanaysid, oo ah tusaalahaan waa qof inuu yahay qofka xaliye mushkiladaha markay ku imaan, ka sheekay dhibaatooyinka marka ay ku dhacaan, sida loo wajaho, dhageyso oo ku xirno. Ha noqdaan wadaadada aad jecesha ama sheekh aad jecesha, ha noqdo qof role model ku ah oo nolosha nafs wax ka yaqaana, psychologiga ha noqdo, qof ka yaqaana horumarka bini'aadamka. Waxyaalo badan aad heli kartaa. Qof wax ka yaqaano maamulka iyo maareynta dhaqaalaha, qof wax ka yaqaano ama qof waaye arag ah ee kaa weyn. Waa inaad haysataa dad ku ah mushkilad kasta oo imaato role model kuu noqon karo, oo aad ku dayan kartid qaabka ay dadka ula dhaqmayaan, qaabka ay dadka ula macmilayaan, qaabka ay mushkiladahooda u xalinayaan, qaabka ay survival u sameynayaan, dadka sida ay u hogaaminayaan. Waa inaad haysataa, horey aan cashirka usoo sheegnay, dad ah role model inaad haysato. Markay mushkiladda kula soo kulanto, waa inaad dib ugu noqotaa waxyaalihii aad ka baratay qofka ku ahaa role modelka ku ahaa. Okay, isweydii su-aasha kale oo ah: yaan kala tashan karaa dhibaatada igu dhacday? Tusaalahaan dhibaatadan aad la kulantay, yaa ku habboon aad kala tashan kartaa? Waad ogtahay dadkoo dhan isku fikir maaha, isku aqli ma aha. Waxaa laga yaabaa isku interest inaadan ahayn. Waa inaad ka fikirtaa qofka aad kala tashanayso dhibaatadan. Kow, marka ugu horeyso waa inuu yahay qof mas-uul ah ee aqli leh, isla markaana fahmi karo xaaladda aad ku jirto, ama qof aad isku dan tihiin, howlahan adiga aad ku jirtid aad iskala shaqaysaan, ama aad isku dan tihiin, ama haddii dhibaatadan ay xalisanto isaga dan ay ugu jirto, aadna dan ay kugu jirto. Waa in uu yahay qof kaaga dhow dadka kale qofka aad dhibaatada kala tashanayso. Ha noqoto caqliyan, ha noqoto maxay ahayd wada shaqeyn, ha noqoto maskax iyo fikir. Inaad dadka isku fikir maaha. Waa in uu yahay qofkaasi qof aad wax badan ku tuhmaysid, qofka aad su-aasha aad kala tashanaysid. Laakiin hal arrin ayaa ka horeysa qofkaasi intaad wax kala tashan. Ha ku hormarin in aad cid weydiisid xalka ilaa aad adiga ka quusatid arrinkaas. Ha weydinin dhibaatooyinkaada, marxaladahaada inuu qofkuu xaliyo. Ha weydinin marxaladaha dhibaatada aad ku jirto iyo waxa kula soo dartay ama dhibaatada aad la deristay, deriska kula noqotay, in aad cid kale u bandhigtid ilaa adiga aad ka quusatid. Xaqiiqdii waxaa laga yaabaa dadku isku mid ma aha. Dhibaato adiga aad xalin lahayd haddii qof kale aad u geyso ama qof kale aad ama bulsho kale aad u bandhigtid, waxaa laga yaabaa inay wixii ay kuusii boonbooniyaan, inay wixii ka dhigaan wax weyn, inay wixii ka dhigaan wax aad xalin karin, because adduunka maanta la joogo negativekiisa ayaa badan. Adiga noqo qof positive ah. Ha isku dayin marka ugu horeysa mushkiladaada markiiba inaad dad kula carartid, laakiin istaji, Alle talada saaro, kadibna su-aalaha isweydii oo xalli adiga oo u bedel fursad qaali ah ee ku gaarsiiso guushaada. Haddii marka xal aad weysid oo aad ka quusatid arrinkii asaga ahaa oo ay noqoto khasab in dad la helo, markaas ayaad u gudbaysaa qofka ku ah role modelka ee aad weydiin karto, isla markaana aad isleedahay qofkaani waa hebel, wuxuu kaa caawin doonaa wax badan. Qofkan waa qof maxay ahayd positive ah, qof wanaagsan, isla markaana adiga ku fahmi karo dhibaatooyinka ku haystana xal kula raadin karo. Markaa kala tasho. Laakiin ogow, mushkiladda adiga ku haysato, dhibaatada adiga ku haysato, cid walba marka aad u geysid sida ay tahay kuguma xalinayso, in ay kaasii boonbooniso oo ay dab ku shidaa laga yaabaa. Marka iska ilaali markiiba mushkiladaada in aad cid kale la wadaagtid oo ay banaanka kaaga baxdo. Sirta qof walba qofka uu ka sir dhowris badan yahay ee ka sir xejis badan yahay ayuu ka xal raadin badan yahay. Waxaad ogaataan, waxaa la yidhaahdaa haddii dhibaato isla kulantid lama qarsado. Soomaalida waxay tirahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay dhibaatadaada adiga haddii aad qarsatid oo aad xallisid waa wax ku wanaagsan. Maxaa yeele adiga haddii aad aaminsan tahay positive oo aad aaminsan tahay inaad xallin kartid oo aad aaminsan tahay inaad tahay qof su'aalo isweydiin kara oo fikir la imaan kara aad tahay, mushkiladaada waad xallin kartaa. Marka uma baahna inaad cid kale u bandhigtid.
Haddii cid kale aad u bandhigaysana, ha noqoto cid aad ku kalsoon tahay. Maxaa bulshada caalamka maanta isma aamin, dadka isma aaminaan. Wasaa idin sheegay, negativeka ayaa badan. Adiga marka aad ka fiirisid dhinaca wanaagsan, wax waad xallin kartaa, laakiin marka qofka kale aad u geyso oo dhinac kale uu ka fiiriyo, wax badan ayaa isbedeli kara. Sidaa darteed, marka ugu horeyso isku day inaad adiga xallisid oo aad adiga noqotid qof arrintii mas'uulka ah ama heli kara dad uu ku daysado. Su'aalaha haddii aad isweydiisid, waxaa xaqiiq ah inaad noqonayso qof khibrad u leh dhibaatooyinka ama mushkuladaha soo wajaha. Okay, natiijada su'aalaha la tacamulidda. Natiijada aad ka heli karta maxay tahay su'aalaha markaa isweydiisaan? Hore idinkugu soo sheegay, marka ugu horeyso oo aad isdejiso, waxaa isweydiisay su'aalo. Su'aalaha kadib fikro badan ayaa kuu soo baxaaya. Tusaale ahaan, waxaa kuu soo baxaya fikrada laga yaabo wixii oo dhan inay kaa bedelmaan. Feker oo fikirkaada ha weynaado. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaabaa hadda dhibaatada ku haysato inay tahay dhibaato dhaqaalo, dhaqaalo la'aan inay ku haysato. Waxaa laga yaabaa dhibaatada ku haysato inay tahay dhibaato qoys ku hay, familka ku hayso inay tahay, in xaaskaada dhibaato badan aad ku qabtid ama saygaada dhibaato aad ku qabtid inay tahay. Marka ku fikir, fikirka aad fikirayso ha noqdo fikirkaada mid meel fog ah. Noqo qof hami leh oo waxa uu ku fikiraayo halka dhibaatada yar ee maanta ku dhacday keli uusan ka fikirin, noqdo ka fikiro halka uu u socdo. Waxaa laga yaabaa haddii company aad ka mid ahayd ama company aad ku biirto, waxaan wax badan kasoo hadalnay teknolojiyadda iyo maanta ganacsiga sida uu isu bedelay, qaabka ganacsiga maanta u socda ayaan kasoo hadalnay. Waxaa ku jira risk badan. Ganacsi aadan aqoonin online ah oo hawada lacag lagu diraad lacag ku dirtay, dhaqaalaad gelisa kambaniga. Waxaa laga yaabaa marka dhibaataha yar hadday soo wajahdo ama lagu yiraahdo kambanigii dhib baa qabsaday, waxaa qabsatay dowlad hebel baa kambanigii haysato, kambanigii mushkilad baa soo wajahday ee dhinaca dhaqaalaha ah. Adiga marka ma aha inaad u fikirtid lacagteedii ama waxaygii ama waxaad gashatay inaad u fikirtid, laakiin u fikir wax ka weyn kan hadda asaga ah. Waxaa laga yaabaa mushkiladan kambaniga haysato fursad inay u tahay. Haddii mushkiladda uu xaliyo, dowladda uu la xaalitamo, la xaaltamo, ama arrinta dhaqaalo la'aan ee soo wajahda uu xaliyo, waxaa laga yaabaa maalmo fudud gudahooda ama maalmo yar gudahooda inaad kambaniga u noqdo bilyaneer, adigan aad qayb ka noqoto. Marka u fikir, fikir oo fikirkaada ha weynaado, ha noqdo waxa aad ku fikiraysa wax weyn, mustaqbal fiican ah. Waxaa la yidhi, haddii aad la baryayso, waxaa lagu baryaa weel weyna Ilahay lagu baryaa dhahdaa Soomaalida. Calashaan waxaa laga wadaa, haddii aad samaysanaysid hadaf aad samaysanaysid, hadafkaada ha noqdo mid weyn, yoolkaada ha aada mid weyn. Haddii guri aad dhisanaysid, ha isdhihin afar qolo gurigaan dhisana. Ku fikir hal villo, hal guri oo adiga aad leeda oo weyn oo familkaada iyo asxaabtaada iyo nolosha mustaqbalkaada ilmahaada ku filan inaad dhisato. Calashaan fikir oo fikirkaada ha weynaado. Dhibaatadan u qaado mid albaabo badan kuu furi doonto, dhibaatadan u qaado mid xal badan kuu keeni doonto. Isla markaana mar kasta oo aad fikirayso waa inaad positive ka fiirisaa. Haddii shayga aad dhinaca negative ka fiiriso, adduunka ma jirto wax aan lahayn positive iyo negative. Waxaana laga fikiraa positiveka, negativeka lagama fikiro. Sababtu maxay tahay? Waxaan qadarullah, wixii dhacay adiga ma celin kartid, cid celin kartana malaha, way dhacayaan. Laakiin adiga waxaad ka fikirtaa dhinaca wanaagsan, isla markaana ka dhis dhinaca wanaagsan si aad u gaartid halka aad hiigsanayso. Sidoo kale noqo qof adag oo isku kalsoon. You see, haddii aad tahay qof adag ee isku kalsoon, ee aaminsan inuu guuleysanayo, aaminsan khilaafkan haddii uu xaliyo, mushkiladan haddii uu xaliyo, in ay u noqonayso guusha, ay u noqonayso guushiisa, ay ku jirto guushiisa, ku gaari doono horumar, isla markaana meesha maanta uu joogo meel ka sarreysa tegi doono. Haddii aad ku kalsoonaatid, waad noqonaysaa. Waxaa lagaa rabaa dhibaatadan inaad ku kalsoonaatid. Horaan usoo sheegnay inay dhibaatooyinka mar walba kula nool yihiin. Inaad xaliso waxa ay ku horseedaysaa guushaada. Sidaa darteed naftaada ku kalsoono oo ahow qof adag, horeba aan kugu soo sheegay. Haddii aad tahay qof adag ee dhibaatooyinka iyo mushkiladda soo wajahdo wajahi kara, isla markaana u fikiri kara ee xallin kara, waxaad dabcan noqon kartaa markaasi qof adag ayaad noqon kartaa, qof isku kalsoon ayaad noqonaysaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa dadka kale ee wax idinka dhexeeyaan in aad ixtiraam u samaysid. Waxaa laga yaabaa qofkan dhibaatada ay maanta idin dhex martay shalay inuu wanaag badan idinka dhexeeyey, farxad badan inaad isla soo marteen, nolol fiican inaad isla soo marteen, Howlo badan oo adag inaad kasoo gudubteen. Tan maanta markay imaato, in wixii hore aan la baabi'in. Waa inaad u haysaa qofkaasi respect, xushmad waa inaad u haysaa qofkaas. Waa inaad aaminsan tahay inuu yahay qofkii hebel ahaa ee shalay isbarateen. Xitaa wax xun haddii aad ku aragtid, ha u aaminin waxaan xun ayuu ahaa, laakiin trust waxa la dhahaa ayaa jirta. Aamin qofkan inuu yahay qof wanaagsan, binu aadankan uu qaldami karo, tan maanta ku dhacdina qalad ka ahayd. Negative ha u qaadan, positive u qaadan. So waxaad noqonaysaa marka qof isku kalsoon ee ad adag, arrintiisana xalin karo, una bedeli karo dhibaatada mushkiladda ku dhacdo mid u bedeli karo fursad inay noqoto. U bedel mushkiladda ku haysato ama dhibaatada fursad u bedel. Sidaan hore kugu soo sheegay, waa inaad u bedeshaa fursad, inaad u bedeshaa oo aysan kaa noqonin "Wah, dhibaatadan ma xallin karin, maxaan sameeyaa?" Haddii ay dhibaato timaado ama xaalad adag ay kugu timaado, su'aalaha isweydii, isla markaana jawaabaha kuu soo baxa ku dhaqaaq. Arki doontaa arrintii oo noqotay midaad ku guulaysato. Ka eeg dhan kasto dhibaatada adiga oo fursad u arkaya. Haddii dhibta ay dhacdo, mushkiladda ay kugu timaado, ka eeg marka aad su'aalaha isweydiiso dhinacyo badan ka eeg, isla markaana u bedel oo u qaado inba ay kuu tahay dariiqii saxda ahaa ee guushaada ku geeni lahaa. Noloshaada maanta laga bilaabo wax badan ayaa iska bedelaya. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa horey markii dhibaatada intii ka horreysa inaad fikirin, waxaa laga yaabaa dhibaatada intii ka horreysa inaadan isweydiinin su'aalahan. Su'aalahan markaad isweydiiso, isla markiiba waxaa kuu baxayo albaab ayaa kuu furmaya. Albaabkaa kuu furmay waa halkii waddadii aad guush ku gaaray. So waa inaad ka faa'iidaysataa. Maaha inaad dib usu dhigtid oo aad tidhaahdid may madaxa intaad lushid aad tidhahdid, "Wow, tan maxay iigu dhacday?" Yes, way kugu dhacaysaa, hore aan soo sheegnay, dhibaato waad la kulmaysaa, laakiin xalintaa lagaa rabaa. Haddaba markaa qofka si uu uga arko fursad mushkiladaha imaado, isla markaana uu u xaliyo, waxaa looga baahan yahay, sidaa idin sheegay, su'aalaha inuu isweydiiyo, jawaabaha usoo baxina markaasi uu tilaabadeeda qaado ayaa looga baahan yahay. Qof kasta oo naftiisa la hadlo, keligiisa intuu meel fadhiisto, buug iyo qalin qaato, mushkuladaha haysato kala dhigdhigo, waxaa usoo baxayso qaabka loo xalin karo, waxaa usoo baxayso sida uu fursad ugu bedeli lahaa. Tusaale ahaan, badanaa dadka ka hadlo arrimaha horumarinta nafta, ka hadla dhinaca psychologiga marka la eego, dadka ka hadlo dhinaca maamulka iyo maareynta iyo dhaqaalaha, dadka dhinaca siyaasadda hataa ka hadlo, inta badan waxay ka hadlaan mushkiladaha iyo sidii loo wajaho, xaaladaha iyo sidii loo wajaho. Tusaale ahaan, qofka haddii company uu maamul ka yahay, companygii waxaa laga yaabaa in uu yahay qofka maamulka u hayo, islamarkaana maamulaha uu yahay ama uu yahay managerka companygaas uu yahay. Waxaa ka hooseeya qofka ka hooseeya oo la yidhaahdo agaasimaha. Marka managerka ama qofka maamulka waxaa mar walba lagu qeexaa inuu yahay qofka sahanka qaado. Marka adiga marka waxaa tahay sahan qaade, waayo waxaad baartay ama baaritaan ku samaysay dhibaatada aad la kulantay, kadibna waxaad u heshay xal. Haddii xal aad u heshay, waad guulaysatay. Marka maanta mushkiladan haysato horaan usoo sheegay, waxaa jira famiiladayna Soomaalida inay burburaan, qoysaskii inay burburaan, wax yar oo mushkilad yar ama dhibaato yar oo la xalin kara, khilaaf yar oo imaaday ayaa qoys dhan ku burburaya, ayaa ilmo dhan ku rafaadayaan oo hooyo iyo aabo weynayaan. Sidoo kale dad baa wada shaqeynaya, waxay isugu imaadeen company ay ka wada shaqeynayaan ama shirkad bay isku darsadeen. Maalmo kadib ama bilooyin kadib ama sanadyo kadib way isku xumaanayaan. Markay isku xumaadaan, qof walba dhinaciisa u goosanaya, wuu isbuuxinaya, halkiisu kasoo dhaaranaya. Dad baa ka dhexeeya. Markaa qofkaana warka laga qaadaya, qofka kalea loo geynaya, kii kalea warka laga qaadaya, kii kalea loo geynaya, haddana waa lasii kala fogeynaya. Sababahaasoo dhan waxaa sababa qofka dhibaatada marka ay u timid ma uusan u fikirin, su'aalaha ma isweydiinin. Sidoo kale kama uu fikirin qofkaana shalay wanaag ayaa idinka dhexeeyey ee maanta arrintii wanaag ha lagu dhameeyo. Qof walba dhinaciisa ayuu isu buuxinayaa, wuu isxanaajinayaa. Waxaa laga yaabaa in uusan, maxay ahayd, dhibaatada bise u muuqato, negative bis inuu u muuqdo. Dhibaatadana sideedaba mushkiladda marka ay kula soo daristo, isla markaas ayaa la xaliyaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka ay wax kugu dhacaan ama ay kula kulmaan, markiiba Waa la isdejiyaa, kadibna meel gooni ayaa la tagaa, kadib hawo qaado, kadibna qaado su-aalaha isweydiiyo. Waxaa markaa kuu fududaanaysa markiiba arrintii lasoo afjaro, adigana ay kuu noqoto fursad. Halkan hadda saa ujeedaan, tusaale ahaan, dabcan mahmaha oranaysa ayaa jirto: "Kill the man when it's baby." Kill the man when it's baby maxaa laga wadaa? Dhibaatada soo afmeer inta ay yar tahay, ama soo afmeer dhibaatada inta ay yar tahay. Haddii dhibaatadii dabcan adiga ay ku dhaafto, qofkii kale idinka dhexaysana ay dhaafto, waxay markaa gaaraysaa dad badan, isla markaana waa laidin kala dilayaa. Dad ayaa idin kala sheekeynaya, qof walba war ayaa loo keenayaa. Kelmad kasta inta hawada ay kusii jirto 10 ayaa lagu sii darayaa. Qofaa loo geynaa, laba ayuu ku darayaa. Mid kale loo geynaa, saddex ayuu ku daraya. Mid kale loo geynaa, afar ayuu ku daraya. Iyada oo afar jibaaran ayay qofka kusoo noqonaysaa. Halkaas ayaa marka mushkuladda ay ka taagnaanaysaa. Haddii waxaa rabnaa asxaabta, dabcan maadaama aan ka hadlayay xalinta khilaafaadka ama dhibaatooyinka dhaco iyo sida loo wajaho, maadaama aan ka hadlayay sidoo kale dhinaca dhalinyarada yararka ah mushkuladaha ugu badan oo haysto ee u baahan in ay xaliyaan, ayaan rabaa iyadan inaan ku daro, inkastoo qoraal aanan ku samaynin. Maxay tahay dhalinyarada yararka ee maanta joogta mushkulada haysato? Waxay tahay, ko horta waxay ku barbaareen ee ay ku dhasheen ee ay ku koreen waddan ay dhibaato ka jirto, xasarado ay ka jiraan, dagaalo ay ka jiraan, deriska la dulmo, qofka ehelka ah la dulmo, qofka Soomaaliga ah la dulmo, qofka aad isku dhiigtihiin la dilo. Ay inta badan ilmaheena maanta, carruurteena yararka ah ama generationka hadda yararka ah ay ku koreen. Waxaa laga yaabaa ilmihii isagoo yar in la baray hebel kale qabiil ayaa tihiin iyo waxa lamid ah. Marka hawadii ayaa ka wareersan. Waxaa laga yaabaa wax meel badan waxay u dhacayaan inay in badan isweydiiyaan, because ma fahansano, maamul ma jiro, kala dambeyn ma jirto, dad diin ku dhaqmayo, diintii ixtiraamsan lama aha, dad maamul haysto, maamul iyo kala dambeyn haysto maaha. Dhibaato badan ayay marka la kulmayaan, su-aalo badan ay isweydiinayaan. Wax kasta ee ay la kulmaan marka waxay u tahay caadi. Dhibaato kasta ay la kulmaan waxay u tahay caadi. Ma raadinaya xal, uma raadinaya, maxaa yeele dariskee dhibaatada qabo, eheladiya qabto, hooyadii aabihii qabo, familka dhanaa wada dhibaato qabo, mana xalinayaan. Marka carruurtii marka waxay u noqonaysaa mid caadi ah in dhibaatada lagu dhex noolaado, in qof walba qofka kale uu negative ka qaato, in qof walba qof kale uu xumaan ka fahmo. Dhibaatooyinka maanta dadka ugu badan waxaa ka mid ah qof baa kusoo wacayo. Qofka markuu kusoo waca waa qofka waxaa laga yaaba qof ehel aad tihiin, waxaa laga yaaba qof saaxiibo aad tihiin, laakiin muddo asla hadlay. Qofka markuu kusoo waca waxaa kuleeyahay waa qofkii igooyey, waa qofka ina soo xiriirin, maxaa ii soo wici weyse, maxaa ii xiriirin weyse, waa kibirtay. Maxaa waxaa laga yaabaa qofkaani inuu shaqo leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkaani inuu mashquul yahay, waxaa laga yaabaa qofka inay dhibaato arrin asaga u gooni haysato. Qofkii ma aha adiga oo aan hadalkiisa maqlin oo isaga uusan ku dhihin inaad negative u qaadato maaha, waa inaad positive u qaadataa. Qofka marka aad soo wacdid, ama bil ka maqnow ama sanad ka maqnow, markaad soo wacdid waxaa lagu rabaa kelmad wanaagsan inaad dhahdid. Waa inaad kelmad wanaagsan, sadaqaa la yidhi, waa inaad ahdid qofkii, waa inaad wanaajisid, salaantid, see tahay, ma fiican tahay. Markaa ka dambe haddii waxaad weydiinaysa inaad weydiiso, markaa ka dambe waxaad kala hadlayso qofkaas inay ahaadaan wax positive ah. Xitaa haddii uu wax kugu sameeyey ee aad qofkaasi wax ka tabanayso, waa inaad dhahdaa: "Walaal macaan, waxaasaa na dhex maray, wixiina way dhammaadeen, waqti hore ahayd, maxay ahayd, ani kolley waa ku cafiyey, maadaama asaa i tiri, anigana waa ku cafiyey." Waa inaad cafisid, waa inaad mar walba positive inaad ku dhaqantid. Waxaad strong noqonaysaa oo qof adag noqonaysaa oo qof isku kalsoon noqonaysaa marka aad tahay qof wax walba ku kalsoon, marka aad tahay qof naftiisa ku kalsoon, marka aad tahay qof og dhibaatooyinkiisa inuu si fudud ku xalin karo. Haddii aan u noqdo dhinaca dhaqaalaha, haddaan u noqdo, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo da'yar ah oo ku wareersan sida dhaqaale ay u sameeyaan, ku wareersan siday lacag u abuuri lahaayeen, ku wareersan siday shaqo ku bilaabi lahaayeen. Su-aalina isweydiinin, dhibaato ayay ku tahay, waa dhibaato, waa mushkulad. Haddii dhaqaale aad haysanin, meel aad ka raadsan aadan garanayn, cid kaa caawisan aadan garanayn, aqoontiisana aad leedahay, mushkulad ayay kugu noqonaysaa. Waxaan u baahanahay marka mushkulad kasta in aan u wajihi karno qaabka ugu wanaagsan ee loo xalin karo. Mushkulada dhaqaalo insha Allah waa soo kala qaadan doonaa, hadda si guudaan maanta uga hadlay, laakiin qofka arrimaha dhaqaalaha ay haystaan ee rabo inuu dhaqaalo abuuro, sida uu mushkuladiisa ku xalin lahaa, insha Allah cashir ayaan ku qaadan doonaa. Haddii dabcan mushkuladaheena iyo dhibaatooyinkeena aanan xalinin, Horumar ma gaarayno weligeen. Waxaan ahaanaynaa bulsho baaba'day oo dadka ka dambayso oo teknolojiyada caalamka aan la soconin, aanan ka bixi karin faqriga iyo gaajada aan ka bixi karin aan noqonayna. Waxaan rabnaa inaan noqono bulsho ka baxdo faqriga, dhibaatada, gaajada, xaasidnimada iyo wixii lamid ah. Taas marka waxaan u baahannahay in mushkilad kasta aan xal u helno. Mushkilad kasta oo na soo wajahdo waa inaan noqonaa dad xallin karo, waa inaan noqonaa dad firfircoon, naftooda ku kalsoon, positive ah, wanaagsan, wanaagga wax walba ka qaata. Haddii taas marka aan wayno, dee waxba horumar lama gaarayo. Marka insha Allah, haddii ay dhibaato dhaqaale ku haysato, mushkilad dhaqaale ay ku haysato, su-aalaha qaab baad u wajahi doontaa insha Allah. Haddii si guud ayaan arrinta usoo qaadanay insha Allah cashirkan maanta. Haddii dhibaato qoys ay ku haysato, sida arrimaha qoyska dhibaatadooda loo wajaha ayaan iyadana insha Allah soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Haddii ay ku haysato dhibaato ku saabsan dhinaca shirkadaha ama dad aad shiraaka tihiin oo kale ay ka haysato, iyadana xal bay u baahan tahay, waa dhinaca gooni. Waxa ka weyn la eegaa insha Allah. Fursad kasto ama maxay ahayd dhibaato kastoo kugu imaato, waxyaalaha yararka ee daciifka ah ha eegin. Waxaad eegtaa halka loo socdo, waxaad eegtaa hadafka aad leedahay. That's why aan u leeyahay fikir oo fikirkaada ha weynaado, isla markaana ha noqdo fikir wanaagsan oo weyn oo horumar ku gaarsiiyo adiga iyo inta kule hadafka ahba ay ku guulaystaan. Taas ayaan insha Allah muhiim ah. Walaalayaal, mar kale waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, kill the man when it's baby.